Waxaan jeclahay inaan ra'yigayga ku daro maanta arrimahan muhiimkaan ka hadlayno, gobolka Banaadir masalaadeeda iyo Muqdisho magaalada aynu ku wada canamaalay. Waxaan u kala saarayaa hadalkayga laba qaybood. Qayb yar waxaan ku faraxsanay inaan Bibi ku xigo, waana mahadsan tahay, waana hambalyeynayaa. Muqdisho waxay ku taallaa gobolka Banaadir. Iyadaan ku yar hormarayaa taariikh ahaan. Waxaa la odhan jiray Xamar baa la odhan jiray, waxaanay Xamar ka timi Ximyar, boqortooyadii qarnigii afraad burburtay ee Yamanta ahayd baa kusoo maxay ahatay kusoo qaxay. Waxaa kusoo biiray Jejniyaankii, Bakistaaniintii, Hindidii, Bershianiskii. Marka xeebta oo iska bannaanayd oo xooladaydu aanay shaqo ku lahayn ayay soo degeen dadkaasi qarnigii afraad. Waxay degan yihiin ilaa hadda. Xaq cid walbana waa ku intaas dadka Soomaaliyeed ee reer guuraa ay leedahay bay la lahaayeen. Reer guuraagu waxay deganaayeen iyagu dan kamay lahayn xeeb iyo kalluune, xoolahooda iska eryanayeen. Markii la isdhex galayna dowlad weyn oo quwada oo Ajuuraankii soo gaadhay markay isku darsameen ayaa ka dhalatay meeshii oo adduunka u talisay oo super power ahayd. Marka horta Xamar lama kala laha, laakiin xaq waxa u leh labadaa loogu yimi ee reer guuraagaas iyo dadkaa yimi. Marka xurmadeedaynu ahayd inaan oo ogolaano oo siino oo lagula dagaalamo, anigu uma arko xaqa, ma arko. Laakiin waxaa xaq iyagana loogu leeyahay intaasoo sanadood iyo intaasoo qarni baa lala dagaayey. Marka wax la qaybinayo in loo qaybsado si cadaalada, iyagana si gaara loogu ogolaado xuquuqda ay leeyihiin dadkii loogu yimi iyo dadkii kow yimi, inta dambena ay ogolaato, iyagana la ogolaado. Taasi waa mid. Dad badan baa wax ka qoray. Waxaa wax ka qoray qoraayaal badan oo Carab leh. Ibn Khalduun waxaa ka qoray, Batuuta waxaa ka qoray, Saciidkii ahaa Maqrabiga, Suurigii Xamaawi, dadkaasoo dhan baa wax ka soo qoray. Marka Xamar horta sidaasay ahayd. Maanta waxay sidan aynugu buuqaynaa isugu haysanaa waa 4.5. Base-ku waa 4.5, wax kale la iskuma hayo. Anaa laandheero, anaa laangaaba, anigaa kana, waxaasoo dhan baynu maaragtay aynu gallay. Waxay ila tahay in laga gudbo. Anigu xal waxaan u arkaa Muqdisho iyo Banaadir in la kala saaro, in loo kala saaro mayor iyo governor, oo Banaadirna ay noqoto sida Diridhaba administration, sida Diridhaba oo gaara, maadaamay gobol qura noqotay. Berigii hore Warsheekh ilaa waxay ahayd Baraawo, waynu ognay. Haddase waxaa lagu soo koobay in yar. Marka siyaasaddan ina burburisay ee qabiil kale ee burbur kale, inagana mas-uuliyado kalea laynoo diray oo ahayd social issues inaan ka hadalno. Beeraheeni waa dalageeni waa la sumeeyey, guddigii beeraha mee? Arrimihii dibadda waa lagu soo duulay, guddigii arrimaha dibadda mee? Difaacii, issueskii o dhan waynu ilownay. 4.5 baynu ku mashquulnay. Xildhibaano, indhaa aan furno. Taasina waa mid. Waxaa laga hadlaa had iyo jeer cashuurta Banaadir. Cashuurta Banaadir dowladuhu waxay ugu dhegan yihiin because meel kale ma hayaan oo ay cashuur ka qaadaan. Dowlad waliba waxay u diidantahay inay sii dayso gobolka Banaadir. Waa dhaqaale. Ilaa aynu heshiino oo dekedaheenna kala dhisanno oo dekedahaasoo dhan aynu caalamka Afrika wax ka iibino oo cashuurta aynu ka helno aynu qaadano, waxba kala furfurmi maayaan. Issueska runta aanu noqono oo dalka dhaqaalihiisa aynu u kordhin lahayn oo si aynu isaga celin lahayn cadowgan nagu soo duulay. 4.5 ka baxa caasimada iyo hala kala saaro gobolka, ha laga dhigo Muqdisho. Xaq waxay leedahay inay aqalka sare ku yeelato laba ilaa saddex kursi. Banaadirna aan waxaa odhan lahaa 15 ha la siiyo. Waana saxeexay, waana mahadsantihin.